Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad caawa ku maqli doontaan. Hadalhaynta sportska ugu dambeeyey, xanta kama marnaa, sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka sportska ayaa si guud u fiiri doonaa caawa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, haddii hore aad noola joogtana noo like garee, siina share garee. Dhanka commentigana waa fikirkiina waa muhiim, waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno shabakada Daily Mail ayaana maqaalkani kasoo diyaarinayna, waxay leedahay ku guuleystaha xilliga Christmas Dayga kooxda Arsenal ma ahan, Liverpool, Aston Villa saddexdooda ma ahan, maxaa yeelay Manchester City ayaana ahaa lahayd ayayna leeyihiin. Haddii kooxda kubadda cagta City kulamadii ugu dambeeyey ay guuleysan lahaayeen ama kooxdani waxay aaday koobabka dhankan Club World Cupka ayayna aaday, kulamo ayaana baaqi u noqdeen, maxaa yeelay kooxihii kusoo xigeen sida Arsenal barbara Liverpool ee la gashay, Aston Villa in iyadana barbara gashay, Liverpool laba kulan ee barbara gashay. Marka dhibco ayayna lumiyeen kooxda Citizenska. Haddii waqtigaasi ciyaar lahayd, xoogoo fursado ayayna heli lahayd, wayna ay soo cariiri lahayd. Inkastoo koobka kooxaha adduunka ee aaday ayna kusoo guuleysatay, haddana si kastee tahay kooxda Christmas Dayga ee ku guuleysatay waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin City fursad ayay haysan kartay oo xilliga Christmaska ay kaga faa'iideysan kartay kooxahani, laakiin ma aysan suurtagelin. Hadda haddii kooxda kubadda cagta City ee markaasi ciyaari lahayd oo ee pressure saari lahayd, waxaa laga yaabi lahaa kooxda kubadda cagta City in ay noqon lahayd kooxda Christmas Dayga horyaalka iyada inay hogaamin lahayd kulamadii ugu dambeeyay, haddiisan kooxda City ee ciyaari lahayd iyo kulamadii ee barbaraha ay galeen, maxaa yeelay kooxihii kusoo xigeen dhammaantooda kulamadii ugu dambeeyey natiijo ayayna luuminaya. Marka City ayayna noqon lahayd xilliga Christmaska ayaan leeyahay, inkastoo horyaalka weli uu furan yahay, dagaalkana afartani kooxood oo ka dhexeeyo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Super Computer ayaana saadaashii ugu dambeeyey kasoo bixiyey kulamada Boxing Dayga ama kulanka ugu horeeya Boxing Dayda la ciyaari doono, iyadoo tani loo aaneynayo kooxaha Manchester United, Newcastle inay xaaladooda ay sii xumaan karto kulamada Boxing Dayga. Waxaana la sheegayaa in ciyaartooy badan ama kooxo fara badan ee maalinta Christmaska ay wada ciyaari doonaan kulamo isxiga, taasna dhibaato waxay ku noqon kartaa kooxda Manchester United oo hadda sii dhibaatoonaysa ayaa haddana la sheegayaa in ay kusii dhibaatoon doonto xilliga Christmaska, iyadoo kulanka ay la ciyaaraysa Aston Villa 2-2 lagu saadaalinayo, xilli Newcastle xitaa iyadana laga badin karo, sida Super Computer uu shaaca ka qaaday. Marka Manchester weli way sii wareereysaa ayuuna leeyahay kulamada Boxing Dayga, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa looga digayaa haddii ay doonayso inay ku guuleysato horyaalka Premier League waa inay haystaan ciyaartooy goolal badan, ilaa iyo 30 ilaa 20 gool u dhalin kara waa inay haystaan. Xilligii horyaalkii Invincible-ka ahaa kooxda Arsenal ay ku guuleysanaysay waxay haysatay nin weyn sida Thierry Henry oo xilligaas 30 gool oo ku qaaday. Manchester United oo kale Ronaldo ayay haysatay. Hadda Manchester City horyaalkii ugu dambeeyay ku guuleysanaysa Haaland ayayna haysteen. Marka haddiiba Arsenal ay doonaysa inay horyaal qaado, waa weeryahan 20 gool in ka badan dhalin karo waa inay haysataa, sida hadda ka hor taariikhdii horyaalkii Invincible-ka ay ku guuleysteen 2003, 2004, oo xilligaasi uu dushi uu ku waday ninka lagu magacaabo Thierry Henry. Xilligaas ayaa dib u maleecsan doonaa, sida The Sun ay leedahay. Ko Thierry Henry 30 gool ayuu u dhaliyay barow bar kooxda kubadda cagta Arsenal, asiga ayaana dhabarka ku siday 41% Arsenal asiga ayay ku tiirsaneed. Ronaldo 2007, 2008 xilliga Manchester ay ku guuleysanaysa 31 gool ayuu u dhaliyay, 39% asiga ayaana kooxda dhabarka ku hayay, goolashiisa intaas ayay ahayd, inta kale soo hartay kooxda ayay ku tiirsaneed. Erling Haaland xilli ciyaareedka hore City 36 gool ayuu u dhaliyay, 38% asiga ayay ku tiirsaneed. Jamie Vardy xilligii layaabka City ee Leicester City sameynaysay 24 gool, 35% ayayna ku tiirsaneed. Ruud van Nistelrooy 2003, 2002-dii ayay ahayd, 25 gool, 34% asiga ku tiirsan. Marka haddii Arsenal waxaa la sheegaya sanadkan haddii ay doonayso Premier League inay ku guuleysato, waa inay haysataa ama ay doonataa ama ay keensataa ciyaaryahan 20 gool in ka badan si ay kooxda horyaalka ay u qaado bishii Janaayo suuqgal inay samaysan. Tony ayaa lala xiriirinayaa, Jesus meesha wax lagama sugayo, Nketiah waxaas ma soconayo. 20 gool weeryahan dhalinaya in ka badan keensada si horyaal aad u guuleysatay. Marka Arsenal fariin ayaana loo dirayaa, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, shabakada Goal ayaana maqaal ka soo diyaarisay.
Qaybtii hore hadda markii la joogo Christmas Dayga in ciyaartooyda xoogoo yar fasax maalmo yar ay heleen ama hal maalin, Boxing Dayga ayaan maalinta berito dib laiskugu soo laaban doonaa. Marka maqaal ayayna kasoo diyaar shabakada Gool, iyadoo shaxda ciyaartooyda ugu fiicnaa qaybtii hore xil ciyaareedka Premier League ay soo qaateen, iyadoo shax adag ayna kasoo saareen. Goolahaya ugu fiican wuxuu noqday ninka lagu magacaabo Vicario oo bandhig fiican kooxda Spurs kusoo bandhigay. Dhanka daafaca, Konsa oo Aston Villa u ciyaara, William Saliba Arsenal, Virgil van Dijk oo Liverpool ah iyo ninka lagu magacaabo ninkii kale wuxuu afartaasi ayaana dhanka daafaca ayaana qeybka ee kooxda kubadda cagta ama saddexdan difaac ayaana ciyaaraan. Qadka dhexe Saka, Declan Rice, Douglas Luiz ayaana qeyb ka ah. Dhanka kale weerarka Son, Mohamed Salah, ninka lagu magacaabo Erling Haaland iyo Ollie Watkins. 11-kan ciyaartooy ayaa ah ayayna leedahay shabakada Gool 11-kii ugu fiicnaa ee Boxing Day inta aan ama qaybtii hore Premier League. Marka shabakada Gool ayaana maqaalkani kasoo diyaar. Bal idinkana aragtidiina kadiibta meeshan ayaa kusoo dari lahedeen, yaasa ka bixi lahedeen? Dhanka fikirka commentigiina waa inoo muhiim sida Gool ay soo warinayso. Dhanka kale, ninka la wareegay kooxda kubadda cagta Manchester United 25% ee ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, waxaa su-aal badan ayaana markaan la isweydiinaya: ma la ciirin doonaa Erik ten Hag ayaa lees? Waa su-aasha ugu weyn, maxaa yeelay kooxda bandhigeeda aad buu u hooseeyaa. Sancho ma la badbaadin doonaa ama kooxda ma lagu celin doonaa mise waa la iibin doonaa? Taasna waa su-aal taagan. Bisha Janaayo maxaa dhici kara? Saxiix miyaa la sameyn doonaa kooxda Manchester? Sidee xaalkeeda noqon kartaa? Raphael Varane kooxda ma laga saari doonaa oo qandaraaskiisa ma la burburin doonaa ama ma la iibin doonaa? Taasna waa su-aal isweydiin mudan. Marka ninka 1.3 bilyan Manchester ku gatay ayaana su-aashaasi oo dhan ka jawaabi doona. Marka Manchester United su-aalo badan ayaana la isweydiin doonaa oo intaan su-aal ee taalo ninkani ayaana la arki doonaa dhaqdhaqaaqa Janaayo oo wuxuu ka sameeyo iyo kooxda haddii uu macalinka ka eerin doono, wayna sugi doonaa. Bal idinkan dhanka fikirkiina commenti ka dhiibta taageer Manchester haddii aad tihiin, intaan qodobkee kusoo jiita ama su-aashay kusoo jiita aad ka jawaabi lahayd: ma Ten Hag la ceeriyo, Sancho inuu sii joogaa, Janaayo maxaa suuqgal u ah iyo Varane? Bal idinka aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo ayaana muddo 8 sano ka hor Martin Odegaard talo fiican siiyey, isigoo si weyn ula hadlay xidigaasi markaasi uu daayaraa Real Madrid ayuuna ku sugnaa oo 16 jir ah. Ronaldo wuxuu yidhi: "Waa ciyaaryahan horta weyn ninkani, waxaan filayaa in uu yahay wiil yar hadda, laakiin weli wuxuu kori karaa," ayuuna leeyahay. Wuxuuna ku bartay xidigan inuu qaab ciyaareedkiisa aad u wanaagsan yahay ama waa in la siiyaa waqti, ayuuna leeyahay, si uu kubaddiisa u horumariyo, si uu u qaato go'aanka ugu fiicnaa. CR7 ninkani bandhigiisa kor ayuu usoo qaaday, wuu ka tagay, kooxo ayuuna ku biiray. Arsenal ma ahayd Arsenal intuusan ka tagin kooxo kale inuu usoo ciyaaro ayaa laga yaaba, laakiin Arsenal ayaana ninkani bandhigiisa fiicnaa uu kusoo ceshtay oo kabtan hadda u yahay. Marka ninkani hadda kabtanka ka ah Arsenal, hogaamiye weyn ka ah, taladaasi oo idil CR7 ayaa soo siiyey ninkani, oo Ronaldo ayaana tala buuxisay ninkani, maadaama bandhigiisu aad u fiican yahay, xidig oo aad u wanaagsan oo yahay, meel oo kusoo bandhigi kara bandhigiisa in uu raadsado. Sidaas darteeda ninkani hadda waa laisla arkay. Ronaldo taladoo 8 sano ka hor siiyey, hadda ninkani aad buu ugu soo dhalaalay. Martin Odegaard Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda Manchester United ayaana loo sheegay inay bixiso 100 milyan oo euro haddii ay doonayso João Neves, kaasoo kooxda kubadda cagta Benfica u ciyaaray. Sida Corriere dello Sport ee sheegay, Ten Hag ayaana lagu soo waramayaa inuu kooxda ka codsaday in xidigan da'yarka ay la soo siixdaan si kooxda awoodeeda sare loo qaado bisha Janaayo. Marka Manchester waa loo digay, 100 milyan keena, markaas waan lagu wareejinaya ayaa le Gool ayaana soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid ah kooxo dhowr oo lala xiriirinaya ama xiriir la sameeyey xidiga Fluminense dhanka daafac ugu ciyaaro ninka lagu magacaabo Neno. Xidigani ayaana lasla arkay bandhigiisa koobka kooxaha adduunka. Qandaraaskiisna wuxuu dhici doonaa xagaaga 2024. Beec horta waa lagu heli karaa, laakiin Liverpool waxay doonaysaa qiimo jaban inay kusoo iibsato bisha Janaayo si dhanka daafaca kooxda Liverpool ee usii buuxiso, maadaama Matip uu ka dhaabacan yahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana la sheegaya inay kusoo biirtay tartanka loogu jira xidiga lagu magacaabo Takefusa Kubo, kaasoo Real Sociedad bandhig fiican xilciyaareedkani ku qaadanayo. Ninkani miisiga Yaabaan lisla arkay ayaana kooxo fara badan sida Manchester, Real Madrid lala xiriirinaya, haddana Arsenal ayaana kusoo biirtay xidigani sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo Markaan inay hogaaminayso tartanka lagu jiro saxiixa daafac bidix kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo ee Balde ayayna doonaysaa kooxda Chelsea bisha Janaay inay soo qaataan. Sida Sporti sheegaysa, kooxda Mauricio Pochettino ayaa usoo bandhigtay xiisaha xidigani 20 jirka ee u qabaan si dambeedka midig ee dambeedka bidix ee ugu xaliyaan kooxda kubadda cagta Blues, xilli ninkan xitaa in badan booskiisa João Cancelo uu ciyaaro. Marka Blues xidigani ayayna doonaysaa, Express ayaana soo daabacayso. Vitor Roque ayaana markaana usoo safri doono 24 saac kadib, wuxuuna kusoo biiri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona sida la xaqiijiyey. Asiga iyo familkiisa ayaana imaan doonaan maalinta Arbacada. Ninkani kooxda kubadda cagta Xavi ayaa maalmaha uu soo socda tababar uu la bilaabi doonaa. Marka Vitor Roque kooxda Barcelona ayuu imaan doonaa saacadaha soo socdo, sida Romano uu soo daabacayo. Macalinka Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay xidiga Nicolas Johnson. Wuxuu leeyahay, haddii aan isbarbardhigo xidigayga hadda Nicolo iyo weeryahano oo hadda kooxda ama weeryahano ka duwan oo da'diisa oo horyaalka ku cusub yihiin, wuu iga fiican yahay ayuuna leeyahay. Wuxuu dhaliyay goolal badan markii loo eegay qaab ciyaareedkiisa. Weli waa da'yar, xil ciyaareedkani waa xil ciyaareedkiisa ugu horreeyay Premier League, waxaana rajo aad u weyn ayaana ka qabaa ayuuna leeyahay inuu xidig fiican uu noqon doono, laakiin waa da'yar yahay. Marka heerkiisa loo eego xidigo fiican uu ka fiican yahay ayaa jiro ayuuna leeyahay, inkastoo aad loo eedeynayo, laakiin dhammaantood waa wada eedeynaya ayuuna leeyahay, ma ahan keliya xidiga Nicolas Johnson, sida Romano usoo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xidigooda Mkhitaryan heshiis cusub u saxiixi doono saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socdo, waxaana la sheegaya ilaa Juun 2025 in uu gaarsiin doono. Shaki kuma jira ciyaaryahankani in kooxda uu aad u jecel yahay Mkhitaryan sida uu sheegayo. Marka xidigani Inter way sii haysan doontaa sida Romano uu soo daabacayo. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.